Kadib markii maanta la soo gunaanaday kalfadhigii shanaad ee ay lahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, kaasoo ay goluhu ku gorfaynayeen ajende dhowra, wuxuuna soconayay muddo 3 maalmood ah. Kulanka gabagabada ah ee maanta ayaa waxaa xildhibaanada ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane iyo xoghayaha dowladda hoose degmada Saylac Bashiir Cilmi Waaberi, waxaana uu shirguddoonka goluhu Mudane Xuseen Iidla Barkhadle uu u soo bandhigay maanta qodobo aad u xasaasi ah oo ay goluhu aad uga doodeen, kadibna cod fartaaga lagu ansixiyey.
Waxaa kaloo golahu ajandayaashiisa ka mid ah ceelbiyoodka riigaga ay degmadu leedahay. Xeebta iyadoo degmadu ku taalo dhul aada u kulayl badan, xeebana ah, dhibteeduna aada u badan tahay. Goluhu wuxuu ka yeeshay dood dheer, iyadoo goluhu lasoo hordhigay warqadda kriita madaxweynaha oo wasaaradda maaliyadda iyo macdanta, wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay kula wareegayso maamulkooda gacan ku hayneed. Haddana waxba alla kama tirin, dhibtu halkoodii bay iska taalan tahay, oo dhibtaasoo keliya dib ugu soo noqonaysa un degmadeenna, oo sida ceelalka oo riigagoo cadilma, jinnadoo cadilma iyo wixii lamida. Goluhu taa kolkuu qaadaa dhigayna wuxuu ku soo ururshay in daraasad dambe lagu sameeyo, dibna loo eego warqaddii ka timida digriitada madaxweynaha, sababta ay u shaqayn weyday, iyadoo halkaa dhaliil iyo dusha uga saaray wasaaradda macdanta iyo biyaha. Daraasad dambena in la sheego sameeyo oo maamulka kelida cidda keliya ay maamusho sida meesha uga baxdo, oo loo helo cid mas-uuliyaddooda qaadi karta biyo siinta dadweynaha iyo ilaalinta agabkaba. Goluu taana dib buu u dhigay oo wuxuu yidhi in daraasaddu aa ka horreysa bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo iyana laga maarmaan ahaa in laga sheega meeshan ahayd dhul dhan oo magaalada dhexdeeda ah 2760 mitir kaare ah oo ay u qoondaysay inay dowladdu ka dhiso suuqaqa dhexe oo wax u tari kara degmada, guryo la-aantana lagaga baxo, maalgashina u noqon karta dowladda hoose, isla markaana bilic u noqon karta degmada oo ah caasimadii gobolka Salal, oo iminka wixii hadda kadib ka dambeeya bilicdeeda laga shaqayn doono. Wuxuu goluhu isku raacay qodobo dhowra, wuuna u cod qaaday. Kolka ugu horreysa wuxuu yidhi in dadka laga saaro lana siiyo ogeysiin joogto ah. Qodobka labaadna wuxuu yidhi in suuqa loo sameeyo naqshad gaar ah oo qaabilsan ama waafaqsan habka ganacsiga iyo wixii lamid ah. Qodobka saddexaadna wuxuu ku soo koobay goluhu haddii dadku sidaa laga codsaday fulin waayaan, inuu awood u leeyahay goluhu inuu fulinta gacanta ku adeegsado xab xooga oo ciidan loo adeegsan doono. Sidaana goluhu isku raacay bay ahayd. Halkaasi oon isleenahay bilicda magaalada waxbay ka tari doontaa. Xagga qashinka waxaan samaynay 3dii bilood ee hore in degmadii Saylac laga guulaystay in qashinka laga fogeeyo, qashinkaasoo la habar ah ama la cashiiraha xanuunada, nadaafad darrada iyo aragti xumadaba. Waa lagu guulaystay kadib markii dibaddana laga qoday hare waaweyn oo lagu gubo kolkii oo sanadle iyo laba sanad loo qaybiyay, markii buuxsadaan la aaso. Magaalada dhexdeedana laga sameeyey qashin qubyo ku meel gaadha. Halkaa faa'iidadii laga arkay golo wuxuu sameeyey degmooyinka kale sida Lowya Cadiya, Toqoshina in sidaas ka mida oo loo sameeyo mashruucaynka ah. Arrintaana si looga guulaysto wuxuu keenay goluhu in la kordhiyo shaqaalaha qashin nadaafadda iyo in la soo iibsho agabkii lagaga shaqayn lahaa qashin ururinta iyo hal iska rogo oo kale. Goluhu taana uu isku raacay bay ahayd iyo kuwo badan oo lamid ah. Fadhigaa wuxuu ekaa mid guula maanta.
Golo wuxuu isku raacay in wadada Saylac ka baxda soona gasha in loo sameeyo qorshe. Muxuu noqonayaa qorshahaas? Inuu noqdo mid ay dowladda hoose qaban karayso haddii la waayo deeqo, ama dibadda ha ahaato ama dowladda dhex ahaato ama cid kastoo na caawin karta, ama qurbajoog ha ahaatee ama dalalka jaarka ha noqdaan, aduu wixii aan gargaar kula durki karnaba haddii la waayo in ay dowladda hoose qorshe ay iyadu qaban karto la sameeyo. Labo, in la sameeyo qorshe hay-adaha lala kaashado iyo dowladda dhexe, iyo in la dabagalo 2dii kilomitir ee kolka hore hay-addii TIS ee USAID ay ballan qaaday inay ka qaban doonto degmada Saylac wadada ka baxda.
In ay hor joogsateen dhibaatadii ka timid doorashada iyadoo laga faa'iidaysanayo qoraallo la qoray, kuwaasina ay hakiyeen mashruucaas. Waxaan leenahay shaqada dee taxriirkii u dhammaaday in sideedii loo qabto, mashruucaana la sii daayo.
Haddaynu soo qaadano biyaha oo kale, dee waxa weeyaan nolosha dadka waa biyaha. Haddii biyo la waayo, dee nolol ma jirayso. Dhulkeennu waa dhul kulayla ah, waa dhul sanadkiiba markuu ugu yaryahay dee intaa oo bilood ay tahay xagaa ama badankiisuba xagaa ah, dhammaanna oomana ah. Kolka buuraleyda iyo meelaha laga yimaado wada oomana ah. Mushkiladiina waxay noqotay wasaaraddii macdanta iyo biyaha oo dayacday kaalintii ay ku lahayd maaragtaanay nolosha dadka iyo biyaha ay ku lahayd ay dayacaadi nooga muuqatay. Waxaa ku taalla ceelal dhaadheer baa ku yaalla, sida ceelka Laagta Marad oo kale, Ceel Gaal oo kale, Jiri oo kale, Riigan Dhabiraal oo kale. Ceelashaa waxay noqdeen wasaaraddu way ka gaabisay, dadkiina wax ku hadhayo oo maxaan ku dhahdaayey iyaga galaya ma jirta, waa laga iibiyaa biyihi. Ceelkaa inta uu shaqaynayo qofkaa iskale, qofka unbaale, qofkaa maala, maalintuu dhintana dadweynaha, dowladdii hoose aawe, maxay aawe, qurbajoogo aawe, mushkiladaasaa taagan. Wasaaraddu halkaa dhaliisha halkaa bay ku leedahay. Waxaa la keenay digreto yaa la keenay, laleeyahay ceelasha annagaa la wareegay. Dee la wareeguna warqad iyo afka un maahin, waa in sideeda loo dabagala. Taa waxaan leenahay waa in daraasaad xooga laga sameeyaa, wasaaradda aan ka daba tegnaa, ceelashu ay noqdaan kuwa gacanta lagu hayo oo ay dowladdu gacanta ku hayso ama dowladda hoose ay gacanta ku hayso ama shirkad baan u wareejino si ayna u dhimanin dadkuna una raadinin. Yaan taana leenahay. Qashinka horta waxyaalo badan baa dee laga sameeyey. Afar qaybood baa imika ka samaysan magaalada oo bacahan iyo waxa kan lagu ridaa. Nadaafadda ay aad bay u fiican tahay. Waxaan leenahay iyadana ha lasii joogteeyo oo dadka ha la kordhiyo nadaafadda wada oo gaadiidka ha loo kordhiyo si maaragtay nadaafaddu ay u noqoto mid taam ay u noqoto. Iyaan taa leenahay. Sida Tuqushi, Lowyacado iyo maaragtay tuulooyinka kalena waa inaan qashin qubyo ka samaynaa, joogtana la sameeyaa baan taana leenahay. Waddada waxaa jirtay waddada mar baa la yidhi lacag 2 kilomitir ayaan samaynaynaa. Haddii alla ku ruuyaa, annaguna miisaaniyadda waxbaan kaga talagalaynaa baan. Waxaa nagu maqaalo ah lacagtii 2dii kilomitir waa lala noqday, iyadoo qalalaasii baryaha dhaweyd meesha ka dhacay lala faa'iidaystay. Ay qoladii jimcadiina tiri, maxaan ku dhahay, meel Soomaaliyeed ma dhisayno. Taana waxaan idhi innagu wixii aan kari karana aan samayno oo aan u samayno bilaamka aan u samayno, lacag wixii gelin karna aan gelino, wasaaradda iyo qurba joogga iyo maxaan ku dhahdaayay wixii danaynayabana iyadana qayladeeda iyo nidaamkeedana aan u samayno waan nidhi.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Aare iyo xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Xoosh ayaa labaduba dood adag ka dhiibtay madasha, iyaga oo aadna u dhaliilay dowladda dhexe, islamarkaasina sheegay inay ka gaabisay xukuumaddu waxqabadkii degmada Saylac xaqa ay ugu lahayd.
Goluhu falaqayn badan iyo dadaal badan iyo fikir badan iyo indhaindhay badan ayuu horta sameeyey. Wuxuuna daraasaad ku soo sameeyey mushkiladaha ka jira degmadan, waxyaabo badan oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland degmooyinkooda kale ama gobolladooda ay helaan oo ka maqan oo halkan aad moodaba in laga xaaraam yeelay ayaa jira. Waxaa ka mid ah dekeda meesha, maxaan ku dhahdaa, Saylac, kastanka Saylac maaliyadda ka soo baxdaa waxay noqonaysaa number 2 ama number 1 keebay ku dhawaanaysaa marka la eego maaliyadda ka soo gasha Somaliland. Haddana maanta way ka maran tahay degmadu wax gargaar, wax horumarina, wax waxuqabada oo la siiyey oo haba yaraatee halkan ka soo galay ma jiro. Taas way ka maran tahay. Taa marka waxaan dowladda dhexe u sheegaynaa in xaqii ay lahayd degmada ay maaliyadda kastamka ka soo gasha ku lahayd ee ay u lahayd in lagu horumariyo tacliinta, waxbarashada, biyaha, maxaan ku dhahdaa, caafimaadka, intiiba inay hesho. Haddii ay weydo waxay noqonaysaa meeshii dee wax ka go-an oo marka dowladda dhaliil bay taa ku leedahay. Taas waan ku dhaliilay, waayo awoodda halkan ka jirta ama dhibaatada gobolkan ka jirta Waxay fulin karayso golaha deegaanka ee hoose iyo dowladda hoose midnaba maaha, waa aad bay uga weyn tahay. Wadada ka baxda, maxaan ku radaa, Saylac tasa iyo ta soo gasha labaduba, gaadiidka soo gala ee lacagta maanta laga qaadaa sida ay ku soo galaan Ilaahay unbaa yaqaana iyo ninkii arka. Taasna in wax laga qabto waa lagama maarmaan. Marka waxaan halkan ka caddaynayna in wixii aan xaq ugu lahayn lacagta halkaa maraysa ay degmadu hesho, oo aan biyo helno, oo aan waxbarasho helno, oo aan caafimaad helno, wax alla wixii tasiileed aan ugu baahan meesha waan helno. Haddii tale waayo, waxay noqonaysaa markaa in dhinacna dalka laga dhisayo, dhinacna dee laga baktinayay noqonaysaa.
Sida uu xildhibaanka hore sheegayba, kastamka Saylac wuxuu marayaa number 2. Gobolkan Selal iyo ama degmada Saylac nabadgelyadeeduna ma wanaagsana sida xaaladaha laga sheegayo. Sidaasi daraaddeed, haddii ay dowladda dhexe arrintaa nabadgelyada ay budget ku bixin weydo oo ay ka warhayn weydo booliskeega iyo maamulkeega, ama gobol jooga ama degmo jooga, oo arrimaha nabadgelyada aan qaybteeda ay ka qaadan weydo, waxaan filayaa in kasta dambe cashuur laga qaadayn oo la kala guran doono muddo dhow, inayna cashuur dambe ayna kasta ka qaadayn. Waxaan leenahay dowladda, qaybtaadii nabadgelyada waad gabtay, waad gabtay, waad gabtay. Waxaad ugu talagashaan malaynayaa gobolkan Selal inay rabshadunu ku jiro uu gobollada kale ka dambeeyo.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa halkaasi kula hadlay xildhibaanada golaha deegaanka guddoomiyaha gobolka Salal Cabdilaahi Faarax Maydhane, isaga oo u soo jeediyey golaha hadal iskugu jira waane iyo canaan.
Guddoomiyaha golaha degaanka, xildhibaanada, xogeeyaha dowladda hoose, saxaafadda, dhammaanba waxaan salaamaya salaamtii islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa shirkiinnii iyo fadhigiinnii shanaad ee golaha degaanka ee sanadkani 2013-ka, waa fadhigiinnii shanaad. Kolka waxaan horta leeyahay sida aad maaragtay hawshiina u gasheen, sidaad maaragtay wadatashiga u samayseen, sidaad danaha gobolka aad uga degmada aada uga hadasheen, waad ku mahadsantihiin. Hadday miisaaniyadda tahay, hadday biyaha tahay, hadday nadaafadda tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, waa waajib ini saaran inaad ka hadashaan, waa waajib ini saaran inaad maaragtay isku hawshaan, waa waajib ini saaran inaad maaragtay hawshaa ka gashaan. Sababtoo ah xildhibaanka kii doortay iyo kii aan dooranba xildhibaan buu yahay. Idinku waxaad tihiin xildhibaano kuwii dadka isku soo ururinayay, kuwii dadka isku tolayay, kuwii dadka kala qaybinayay. Xildhibaannimadu maaha. Waxaan iniga baahannahay sida xildhibaanada barhkoodan ku hayno ay dhibta ku hayaan bulshada, ay qolonimada uga dhaadhacsan tahay, idinkuna aad markhaatiga ka wada tihiin in tallaabadeeda iyo sharcigeeda iyo hawsheeda aad gashaan baa laynaga baahanya. Waa waajib ini saaran weeyaan. Maahin ninka xildhibaankii maalintii la doortay aw liiska ku soo baxay, kii doortay iyo ka aan dooranba wuxuu yahay xildhibaan buu yahay. Nafta waa inaad taa u sheegtaan, kiina qaldanna waa inaad qabataan. Taariikhda haddeedna lama ogolaanayo xildhibaan maaragtay ku talax taga qolo. Sharcigu wuxuu yahay la marin doonaa, sidana waa inaad la socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkina saas loogu xiray.
Waa Cali Xajar, shabakadda wararka ee Heemaal, magaalada Saylac.